Gudoomiyaha diiwaanka sakada Somaliland Dr. Sheekh Siciid Maxamed Faarax oo ka mid ah culimada ugu waaweyn Somaliland ayaa maanta khudbadiisii Jimcaha ee masjidka Cumar Cismaan kaga hadlay laaluushka, isagoona ku tilmaamay in laaluushka uu baabi'iyo bulshada. Waxaanu sheegay Dr. Sheekh Siciid Maxamed Faarax in laaluushku baabi'iyey bulshooyinkii naga horeysay, isagoona bulshada kula taliyey inay ka fogaadaan laaluushka si ay u hagaagto ummadda.
Fudaydin waxa karaamayn, duco ducaa la yidhi. Waa rashwadii iyo laaluushkii xaaraanta ahaa ayaa qofkii aad siinaysaa ood leedahay waa duco. Xaggay laaluush iyo duco iska raaci karaan? Waa fudaydin, hawsha baa lay fudaydinaya. Dadka Ilaahay subxaanahu, dadka shaqaalaha ee ummadda u adeegayo, Ilaahay subxaanahu wa tacaala ka cabsada. Qof hawl maalin ku dhammaan lahayd inay 3-4 cisho qofka la soo celceliyo oo nin walba ay warqadiisu ay gaadho ama mucaamaladu ay gaadho ama inuu khaanadda sidaa soo furo. Ilaahay subxaanahu wa tacala, hadday dowlad tahay, hadday private tahayba, Ilaahay haynu ka cabsanno oo rashwadaasi wayna baabiinaysaa mujtamaciina, kuwii mujtamacaadkii naga horreeyeyna way baabiisay, mujtamaceennuna baaba buu kusii socdaa. Aad bay inoogu badan tahay arrinta rashwadu yahay. Ilaahay subxaana magacyadan haynu intaynu iska dayno, waa rashwad, waxa weeyaan waa laaluush, haynu iska ilaalino oonu Ilaahay subxaana wa tacaala ka cabsanno oo qofka mucaamalada la yimaada intay dowladdu qoondaysay ee xaqa loogu leeyahay qofka ha laga qaado, waxa kalena Ilaahay subxaana wa tacaala dartii ha la isaga daayo. Qofku ha iska ilaaliyo inuu quudiyo awlaaddiisa iyo carruurtiisa xaaraan, inuu quudiyo. $100 baad la soo xaroonaysaa xaaraana, markaasaa beri lagu soo adeegaya gurigaagii, markaasa carruurtaadii aad siinaysaa, markaasa carruurtaadii hadhow tole farahaaga ay ka baxayaan oy gaam ku biirayaan oy balaayada askartu erinaysa ay noqonayaan. Waxa weeyaan markaas oranaysa nin inkaartan igu dhacday, waalidkay waan u roonaa, hooyadii gacanteedan ku aasay, aabbahay xajkaan geeyey, waa nin dhibaatadan haysata xaggay ka socotaa? Dhibaatadan ku haysataa waxaa ka mid ah asbaabaheeda xaaraanta aad ku soo taqdiyadaysa aad soo siisay ayaa ka mid ah. Waar xoolahaaga Ilahi subxana wa taala ka cabso. Dad baaba xaaraan ka ganacsanaya ama meelo kale ku jira, xajkuu tegaya, qofkii uu lacagta ka qaadanaya uu ku xajayo. War waabad ogtahay inay lacagtan markay xaaraan tahay, oo adiga xajkii ku tegi waaye oo ogaaday inaan xajku kuugu baxayne, maxaad u waxaan ugu iibinaysaa? Maxaad mujtamaca waxyaalaha ugu maaragtay aad uga gadaysaa amaad uga iibinaysaa? Waxay qofka biniaadamka inta adduunyada inta la joogo dadku fakaraane, aakhira marka qabriga lagu geliyo, aakhirana timaado, waxba kuuma tarayse lacalli acmalu saalixan socon mayse. Waa intaad caaqilka tahay, aad maskaxda leedahay, Ilaahay subxaana wa tacaala inaynu dhammaanteen ka cabsano weyaan.
Geesta kalena Dr. Sheekh Siciid Maxamed Faarax waxa uu ka hadlay albaabka uu shaydaanku u soo maro ummadda muslimiinta, isagoona sheegay in shaydaanku mar walba weerar ku qaado qalbiga sidii uu u hanan lahaa qofka bini'aadamka. Dr. Sheekh Siciid Maxamed Faarax isagoo arrinta iyo arrimo dhowra ka hadlaya waxaa hadaladiisii ka mid ahaa sidaatan.
Wadooyinka ama madkhalada albaabada uu garaaco shaydaanku ee qofka biniaadamka qalbigiisa uu galo, nabigu wuxuu yidhi calayhi salaatu wasalaam, xadiidkii Bukhaari iyo Muslimka ku jiray Nucmaan ibnu Bashiir soo wariyey, jirka biniaadamkana waxaa ku jirta xubin, xubintaas hadday hagaagtana jirka inta kale wuu hagaagaya, xubintaas hadday xumaatana jirka inta kale wuu xumaanaysaa, waa qalbiga. Shaydaanku qofka biniaadamka wuxuu ka ataagaa meesha control ka jiro. Qofku hadduu dagaal ku jiro, dee waanaad ciidanka culus aad dagaalka la gashaa. Waxa weeyaan dagaalka wuxuu la gelayaa qalbiga. Qalbiga hadduu hantiyo, waxa weeyaan jirka intiisa kale qalbigu buu taabic uu yahay. Waxaa kow ka ah cadhada. Meeluhu shaydaanku biniaadamka ka soo gala cadhada kow ka ah. Walidaalika nabigu calayhi salaatu wasalaam ninkii tala weydiiyey ee uu ku yidhi, "Nebi Allow, ila tali," kuma odhan tuko, kuma odhan soon, kuma odhan wax kale, wuxuu ku yidhi, "Laa taqdab." Saxaabigii baa ka warramay, wuxuu yidhi, waxaan la yaabay nebigoon weydiiyey arrintaasaa u weyn ee cadho igu yidhi bal ha cadhoonin. Markii dambe aan fikiray buu, waxaan ogaaday cadhadu inay dhibaato shar oo dhan ay aabbo u tahay. Magaalada waxaa la deganaa saddex nin oo walaala ah iyo walaashoodoo la guursanin oo bikra ah, afartaasaa la deganaa. Dabeetana sanad walba jihaadkaa loo baxaa, wax ikhtiyaar nasiib ama qurca loo yaqaano baa la tuuraa. Nasiib sanadkaa dagaalkii iyo jihaadkii saddexdii walaala ah saddexdoodii wuu u soo baxay. Marka waxaa qasab ay noqotay saddexdii walaalaha inay saddexdooduba jihaadkii iyo dagaalkii iyo tababarkii aynu nidhaahne inay u ambabaxaan. Saddexdii bay tala ku ciirtayoo waxay dhahaan, walaasheenni heblaayo ee bikrada ahayd ee cidii ciirsi lahayn yaynu kaga tegin, maxaynu yeelnaa, maxaynu walaashan ka yeelnaa? Markay fakereen fakereen bay yidhahdeen, waa ragga kale caadiga ee magaalada shaarmadoobayaasha uma dhiibayne, ninkii caabidka ahaa ee halkii deganaa bal ninka aynu barino Ilaahay dartii inuu walaasheen bal si uu inoogu taliyo ama inaga reebeen. Ninkii bay u tegeen, waxay dhahdeen, jihaadkii baa loo soo baxay, saddexdeedii waanu israacaynaa, walaashayo inaanu nooga warhaysid baanu doonaynaa. Wuxuu ku yidhi, maa waalantiin, war anigu cibaado mooyaane waxaa waqti kuma luminaye, igala taga walaashay. Adu waxaa la yidhi siday u baryayeen ayuu aakhirkii aqbalay, uu oggolaaday. Wuxuu yidhi, markaa aqalkan iga soo horjeedaa kiraahe, gurigan iga soo horjeedaa u kireeya.
Saddexdii walaalahaa baa gurigii kareeyey, inantii bay alaab waxay u baahnayd u dhigeen, odaygii bay ku ballamiyeen, jihaadkoodii bay iska tegeen. Waxaa isku soo hadhay odaygii oo degan sandaqadii iyo inantii gurigii ka soo horjeeday loo kareeyey. Cuntada markaa waxay raashinka waxaa loo dhiibay odayga, waxaa la yidhi raashinkaad cunaysid inuu yaro badi, dhaqaalihiina waa kaa, iyadana maarata albaabka u dhigay. Markii ugu horreeyey, maalintii ugu horreysay, maalmihii ugu horreeyey uu kariyey, albaabkii halkan wuxuu u dhigay waddada u dhaxaysa meeshiisa iyo meesha inanta, dhexdu u dhigay. Albaabkuu soo xidhaa, iyadaa timaada intuu meel qaraaco, iyadaa intay timaaday cuntada qaadan jirto, maqsigay ay ku noqon jirtay. Ayuu shaydaanku u yimid saddexdii nin walaalaha ahaa, ninba gooni buu ugu yimid. Wuxuu ku yidhi ninkaasi ammaanadii ay u dhiibteen wuu dayacay, walaashiin wuu fara xumeeyey, way u yeelatay ilmihii iyo iyadiiba meel heblaayo ayuu ku aasay. Subaxii bay soo tooseenoo nin walba isagoo argagax ku dhacay ayay isweydiiyeenoo waxay garteen saddexduba inay riyadu isku riyo ay arkeen. Meeshii bay tageen, way soo qodeen, lafihii bay ugu tageen. Boqorkii waddankay u sheegeen, waxaa la soo qabtay ninkii la odhan jiray, ninkii caabudka ahaa ayaa la soo qabtay, waa la deldelay. Isagoo deldelan oo la dilayo ayuu shaydaankii u yimid. Wuxuu ku yidhi horta waxaanoo khiyaamaa inaan anigu sameeyey waad og tahay, ninka keliya ku badbaadinayaana waa aniga. Marka waxaan kugula talinayaa ku gaaloow ilaahaad intaasoo sannadood aad caabudaysay, aad sandaqadaa ku caabudaysay, ku gaaloobo aniga i raac maanta oo annaha kaa badbaadiye. Kafartu dabeetna uu kufriyey oo shaydaankii buu raacay taladiisii.